Allah u naxariisto Genaraal Farxaan Qaroole oo maantay askarigii ka dambeeyey dowladdu ay shala galab shaacisay dilkiisa, oo khawaariijtana u shaqaynaya kana tirsanaa ciidamada NISA, ayaa maanta warbixin kaaga hayaa. Askarigan la yidhaahdo Cabdi Sitaar oo nabad sugidda ka mid ahaa wuxuu qaabilsanaa maalintii Farxaan Qaroole uu dhimanayo amniga jidka oo Farxaan mari lahaa ilaa Basro ilaa Balcad inta u dhaxaysa, isagaa qaabilsanaa. Wuxuuna ahaa sarkaalkii loo diray oo la yidhi jananka jidka uu marayo cadowga ka fogee. Ninkan la yidhaha Cabdisitaar, war barnaamijkan waa halistiisuu leeyahay maanta bulshada Soomaalida wadaag. Waxaan aada uga murugoonayaa jenaraal firfircoon oo dhallinyaraah oo la dilay hal sano ka hor oo maanta dowladda ay soo shaacisaan aada ula yaabana. Laygaree meel walbana geli. Ninkan isaga ah oo khawaariijka oo dowladda ku dhex shaqaysanayay kuna dhex jiray dowladdii hore, maxaa Cabdulaahi Farmaajona ka soo galay. Farxaan Qaroole qaarajintiisa 100% baaritaan dambe loogu laaban maayo. Habeenkuu Farxaan Qaroole galabtuu dhintay, Farxaan Qaroole habeenkeeda life inta soo galaa waxaan ku yidhi: Mahad Salaad iyo Xasan Shiiqow, midaanu la iskama indhitari karee, Farxaan askarta dhexdeeda laga dhex dilay ee soo sheega. Wallaahi bilaahi tallaa wuu duuban yahay fideogaas, wuu duuban yahay saakay. Soo sheegaan ari, waxaa laga dhex dilay Farxaan Qaroole meesha. Farxaan Qaroole askariga dilay waxaa baaritaan dheer ka bacdi oo dowladdu ay baartay la ogaaday inuu hogaaminayay weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Guuleed, Mustafa Dhuxulow, Mahad Salaad oo banaanbixii nabadda ahaa ay ku qabsanayeen jidkan dheer oo ay u socdeen Daljirka Dahsoon ku taga. Xabadda dhashiikaha ninkii la dhacayo ciidankaas hogaaminaya inuu asaga ahaa soo baxday. Waa qodobka koobaad. Kow, qodobka labaad, waxaa soo baxday dowladdu markay baartay inuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ninkii Hotel Maa'ida darawaleyntii baabuurta xabadda aan karin oo Sheekh Shariif laba ka mida uu lahaa ku dilay oo weerarkaas watana inuu ahaa waa soo baxda. Labo, waxaa soo baxday oo kale laba sarkaal oo u gashay Genaraal Galaal oo isbadbaadiyey oo khawaariijta laayey. Laba sarkaal oo u gashay oo nabad sugidda ka mid ahayd oo markii generaalku bombooyin haysto bombooyinkii khawaariijta ku laayay oo isbadbaadiyo, dhaawacna wuu ahaa, halkii xabo oo dhacday oo bashtiri labadii ninoo u gashay ninkii riday oo generaalka madaxa ka toogtay inuu ahaana way soo baxda baaritaan. Micnaha anigu waxaan ogaa oo iigu dhaartay wiil la socday nabad sugiddaas Genaraal Galaal ayadoo xabaddii istaagtay muddo hal saaca, nimankiina oo bumbo ku aamusiyey, bumbooyinna uu ku aamusiyey, inta loo galay laba nin oo nabad sugida iska kaana reebtoo saraakiila ay gashay in hal xaba dhacday oo wiilkaas kitaab jaamaca iigu mara. Nimankii labadii nin oo gashay mid ka mid inuu ahaana way soo baxda Genaraal Galaal qaarajiye qarteb. Waxaa kaloo soo baxday dilkii Injineer Yariisow oo gobolka Banaadir gabar indhala aad dishay, sheekadii aheedna halkaasi kusoo afjarmaysaa. Bal u fiirsada ninkan halista ah oo ku dhex jiray ciidamada amniga ee nabad sugidda, kuwa weliba ugu amniga loo qaabilsan waddanka ama dabagalka qaabilsan. Wuxuu ka mid ahaa raggii hoteeladii qaaliga ahaa qarxiyey oo soo gudbin jiray oo fududayn jiray oo dadka dhiiggooda cabi jiru ka mid ahaa. Sarkaalkan iyo sarkaalkii kaloo baxsaday oo isna booliska ahaa oo oobiyada qaban jiray oo qof kasta oo lasoo qabto oobigiisa qori jiray oo asna iska dhex dhiibay nimankii oo cararay, labaduba labadii nin oo dadka dhiiggooda cabi jirtay ahaayeen. Waxaan idin dhihi jira marka rag waaweyn oo saraakiilaha dowladda ku jirta, war kontaroolada ciyaalka iisoo sheega maalin kasta oo taleefon igu soo dira, baabuurkaas qaraxaan sarkaal hebela gudbiyey, jidkuu ka gudbiyey xil guntadow, aniga haddaan sheego khawaariijta inaan la shaqaystaan la ii malaynayaa, gudbi ay dhihi jireen. Wallaahi bilaahi tallaa waana soo gudbin jireen. Maxaad ii malayn jirteen marka? Mataqaanaa nin waalan jaahila, askartii aflagaadeynaya, dowladdii aflagaadeynaya, baaba'sanaya dadkii, wuxuu raba iska soo sheegaya iyo qaarkiin ii fahmi jirteen, laakiin saakaad xaqiiqsanaysaan.
Kuwo badanaan ogaha oo dowladda weli ku dhex jira. Maalin kastaan waxaan soo dhihi jiray, war dowladda waa lagu dhex jiraa, hala baaro. War dowladda saan caqli maahan, hala baaraan maalin kasta soo dhihi jiray. Everyday aan soo dhihi jiray. Farxaan Qaroole nin firfircoono ahaa, tiisaana dhammaatay, wuuna dhintay. Ninkii dilana saaka hal sano ka bacdi aa la ogaaday. Dowladdaana ogaatay baaritaanka arrimaha halisa markay kugu dhex jiraan oo lagugu dhex beerto, beer lagugu dhex tabcday ay kugu dhex jiraanna, si sahla kuma ogaan karta. Waa sax, anaa taas qiraya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin inay dadka ay dilaayeen oo ay ku dilaayeen niman ay abuurteen oo khawaariijta u shaqaynaya, aniga laba isma weydiinayo. Caliyare Cali barnaamij ku qarxiyey cayaaryiina u malayn laba gruub surwaal gaagaab nimanka la shaqaysanaysay iyo annakaan ahaynuu yiri, annakaa isdilaynuu yiri oo istooganaynu. Bal u fiirsa hadalka waxaan kuu sheegayaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xushmad tiro badan umuusa hayn Fahad Yaasiin, laakiin lafihiisa uga cabsanaya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xushmad tiro badan umuusa hayn Fahad Yaasiin, laakiin lafihiisa uga cabsanaya. Wuxuu ogaa bartuu ka shaqaynayay iyo shaqadiisuu fahansanaa. Madaxweyne dhan oo qaran afka inta kala qaaday ma dhihi jirin qawaariija ay qabsatayay, ninkan waa qawaariiji ma dhihi karin. Hadduu xilka ka qaado ama uu iska ceershan, wuxuu ka baqi jira wuxuu ku dhex beertay ciidamadu ogyahay inay isaga uga takhalusaan ka baqaaya. Xataa askarta waardiyanaysa inay iyaga ka mid yihiin wuu ogaa. Sababtaa madaxtooyada waxaa laga soo qabtay rag aan xisaabtu dhaaftayaa lasoo qabtay oo shaqaynayo Fahad Yaasiin geeyo, qawaariijta la shaqaynayay oo ayaga la sheegay oo saraakiila lasoo qabanaya, ilaa haddana qaarkood lagu raad joogaa. Gaangiskii qaar kuwii halista ahaa qaar waa tageen oo halistaa barnaamijyada waaweyn fulin jiro saraakiisha lagu talagalay. Waxaa haray laakiin kuwii shacabka iyo askarta iyo yaryarkaa, saraakiisha yararkaa iyo kuwii loo soo diray oo qaabilsanaaya weli ciidamada ku dhex jira. Haddaan sii sheegaya, ma garaafaynaya ciidamada Soomaaliyeed. Mishinkii lagu dilay hameen dhaweed Maxaan Yare, Maxamed Yare, wiilkii hogaaminaya ciidamada oo qawaariijta loo diray, ujeedkana uu ahaa qawaariijta inay kasoo laabtaan inta rabash dhaco oo sarkaalkooda la dilay, ciidanku ayna dib usoo laabtaan ujeedkana u ahaa. Wallaahi bilaahi talaa nima qawaariijta u shaqaynaya ka dambeeyey. Bal hadalkayga u fiirso, mishinkii Farxaan lagu dilay oo Basro u socda iyo mishinkii lagu dilay ii sheeg cunugii Maxaad Yaraa hameen dhaweed waa same same two, waa la furiyey. Ciidankaasna waa lagu dhex jiraa, nimankiyaa ku dhex jira. Baaritaan ha la sameeyo. Waa ujeedku wuxuu ahaa ciidankan tirada badan oo Xasan Sheikh halkan ku dhurayo, saraakiisha si kale laguma celin karay, saraakiisha ha laga dilo say u niyad jabaan oo dagaalkan uu joogsado. Mishinkii lagu dilo la mid ahaa Farxaan Qaroole. Bal iga qabsada, sarkaal walba oo qaabkaas lagu dilayo mishinka lagu dilayo ay la mid tahay. Ma kula taha dagaalkii Budbud oo ka dhacaya Budbud, barnaamijkii ka fulay Budbud, dagaalkii galabtii ka dhacay, inay saraakiil waaweyn ay hogaaminaysay? Ma kula taha adiga mise kulama ah? Xilguntada wuu aaminsan yahay. Haddaad aaminsanayn adiga, saraakiil waaweyn aa hogaaminaysa. Ha, saraakiil waaweyn aa hogaaminaysa. Waxaa hogaaminaya weliba nin taliyo ciidana oo asagoo laba cabdibiloo bannaan oo staff wadan jidka kusoo dhex maray, jidkii xabaddu ka socotay ku dhex maray aa hogaaminaya. Sheegi maayo magaciisa, muhiimnay maa haddee. Afar cabdibiloo kor ka bannaan oo hore keliya laga saaran yahay, qawaariishan kusoo dhex mara ama jidkii halistahan kusoo mara, cidna ka yeeli maayo aniga. Allah u naxariisto intii naga dhimatay, waana dhinteen, soona noqon maayaan. Laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa, weli ragaa ku dhex jiroo tiro badane, inay kuwa rayidkaana iska baaraan, ka dhex baxshaan balaayada dhiqlaha ku dhex jirta, kuwa dowladdana ay iska dhex baaraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, way yaraanaysaa mishimada ciidamada laga dhex helayay, mishimada ciidamada ka dhex aloosan way yaraanaysaa. Kitaab jaamaca waxaa laigu mari jira $50,000 in loo soo diri jiray saraakiishii gobolka Banaadir ka shaqaynaysay oo booliska u shaqaynaysay. $50,000, $100,000, way kala lacag sarreeyeen oo ay barnaamijyada u fulinayeen xilliga Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ah. Kitaab jaamac lagu mara weliba nimankii Cabdixakiin Dhagajoon qaarajiyey in 50,000 oo dollar bishii ka qaadanaya qawaariijta, kitaab jaamaca lagu mara. Maxaa lagu diidayaa marka? Inuu meeshoo dhan miinaysneed oo nimanku ay ku shaqaysanayeen oo dowladda laga awood badiyey. Markii dowladdu ay fadhii tahay oo aysan shaqaynayn, aysan hore u socon oo aysan qolaan la dagaalayn, macal madaxweyneha ku imaanaysaa. Iska daa adigu nin kale, madaxweyneha ku imaanaysaa. Soomaaliyana nin walbana lacagu shaqada usoo doonta, nin walbaba shaqada uu qabtay halkan wax dheef u yimid. Meel fiican wiilka iigee, maaliyad la iigee wiilka, waxaana in laguma keena dadka. Markii aniga meel la igeeyey xil guntada oo.
Oo meel maaliyada la igeeyo, nin khawaarij intay soo wac yidhahda 100-kan kun qaado, labadan boqoloo kun qaado, waxaan ku fakaraa guri dabaqa dhisaniyo shaqadaan oo dhan ba waa uga maarmi kartaa. Waxaana isqari isqari haddii lagaa ceyrsha, haddii kale you don't care about wax sirtaadana u shaqayso, laakiin xaq wuu kusoo bixinaya. Markay 100 qof dhimato oo hotel ku dhimato oo farsamadaada ku dhimato oo maskaxdaada ku dhimato oo waxaa soo kala gudbisay ku dhimato, xaq wuu kusoo qabanayaa maalin maalmaha ka mid ah. Dadka dhiigoodana Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh, daadashada uu daatana Ilaahay wuu soo ifinayaa, xaqan wuu soo ifinaya. Injineeriiriis oo gabaran dhalaadisho Generaal Galaala oo macnaha janana oo qori iyo shan qasnadood iyo 11 bumba haystay oo qolkiisa ku haystay aa khawaarish u gasha oo disha. Waa diida dee anigu ha ma laysoo marsiin karo. Wax caqliga bini'aadamka gali kara aa la keenaa in la leynayo dadkan oo saraakiil ku dhex jirta dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo rag la tabcado dadkii la rabo lagu dila ay ku dhex jirtay. Waa taasaa soo baxaysa saakay. Maxaa sheegi jirna marka? Ciyaar ma ahayd. Ilmahaas ilmanoo xalana dhex taaganoo nabada aad dhimatay. Ha aadaan ugana xumaha saakay hal sano ka bacdi in la shaaciyo geerida Farxaan Qaroole, ninkii dilay oo maaragtay oo bishimay, in lasoo sheego saakay hal sano ka bacdi. Aadaan uga xumaa, muruga ii taha aniga. Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo. Nin dhallinyaraha wuxuu ahaa firfircoon oo aad iyo aad u firfircoon oo maaragtay shaqaynaya. Sababaha islee wuu u dhiman karaana waxaa ka mid a Farxaan Qaroole aad ula shaqeeyey Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin. Kabacdina isla markiiba intuu iswareejiyey oo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad la shaqeeyey, wuxuuna u dhintaa isleeya waa isgediyey ninkii aan heerkaas gaarsiinoo jananka u xirnay aan cunno, heerkaasuu ku dhintaa isleeya. Sababtoo asaga waddanka daacadnimay ka ahayd, cunugaan daacadnimay ka ahayd, nina kuma shaqaysanin, waddanka nabad ka dhigay ahayd. Laakiin meel nabad laga dhigi kara muuse joogin, khawaarijuu dhex joogo. Aad iyo aad aan uga xumahay wixii ka dhex dhacay ciidamada.